Yaa wax laga baqa ah? No. So dadka hadday tashtaan qof ka horsoo horjeesan karo ma jirtee. Ya yaanan excuse ka dhiganin inaan dhexdooda ku noolnahay, weligoodba dhexdooda nooleene. So anigu taas un baan leeyahay, let's not tell big lies and let's work towards actually building something. Meel garatay. So aniga dadka Soomaaliyeed baan leeyahay hadda way nala fahmeen, waxay yidhahdaan doorashooyinka baad isku diyaar garoobeyseen, Kulmiya iyo Wadani inaan u kala soconaa la arkay. Ya weligeyna ma arkin horta qof Awdal State le, Awdal State baan yacni dhabka ku wataa aan aaminsanahay, oo haddana Daahir Riyaale Kaahin kuu faaninayo, oo Buuni kuu faaninayo, oo Saajin kuu faaninayo. Waa horgalkaadaaba leedahay, lama taabtaan weeyaane. Car waa kaya qof ka hadal. Ya side how qofka ma laba qalbi uu noqon karaa? Ya ma qofka ma laba qalbi buu noqon karaa? Adiga haddaad doorasho niyadda haddaad Garxajis iska dhigtay, yacni Garxajiska horta, Garxajiska hor dadka waa inay ogaadaan dadkan waa ilma adeero. Ama Garxajis ama Habara wal ha isbaabi'iyaan, dhulka ha isgeeyaan, who cares? Waa ilma adeero. At the end of the day iyagaa wada dhashay, iyagaana wada tashtay. Hadday maanta kala baxayaan Carab iyo iyagaa iskale, iyagaa reer eh. We don't care inaan anaga ka faa'iide en en ka ka eegno meeshaan naf siyaasadeed maaha. Waa laangaabnimo runtii. Aad baan u yaqiiqsoodaa. Garxaajis maa sida, Carab waa sidan. Why do you care? Why do you care? Why do you care? Bakaa maanta bakay tii bakay Isaaq waxaan ku jecelahay. Ya anigana waa dadka libintooda waa la sheegaa. Bakay dagaal noqoto way isku ay lagu soo duulo ama ay qof ku soo duulayaan, iyagoo gacmo wada jir bay ku soo duulaan. Waa tanay ku liibaaneen. Ilaahina maasha Allah baan leenahay. Meel bay ku gaareen. Miyaad garat? Ama dagaalkan yaynan ku guulaysan en Harti, laakiin way dagaaltameen. Alis waxay dhihi karaan annaga waan dagaaltamnay, qarankeenaan u dagaaltamnay, waana ku jabnay. Ninka raggana maalin buu maxaa la yidhahdaa wuu guulaystaa, maalinta kalena ma guulaysto, waa caadi. Laakiin qofka dagaaltamin abadanba ya oo aniga waan guulaysanayaa, hal tuulo miyaan dagaal ka bixinay? Hal tuulo. Ilaah baa kugu dhaarshiye bakaa badeena la gaday. Ma hal tuulo even waxaa la waayay 20 wiil oo hal tuulo, hal tuulo yar oo xoreeya. Lama weyn, lama weyn. Laakiin anagay naga go'nayn oo dad baa Buuxi iyo Saajin iyo waxaan dadkan danaynayo iyo salaadiin danaynayo. War garaadada Harti. Aniga waxba Daaroodka hadday meesha joogaan, walaalayaal, inigaba waa ogtihiin, ha igu xanaaqine. Lacag baa la siinaya Garaad Jaamac, Garaad Cali bakaynan ahayn. Lacag baa la siinaya, especially garaadka Jaamac Siyaad. Maxaa ku qasbay inay hubka qaataan? Dhallinyaradooda intay ishubeeyeen baa meeshay ku shiriyeen, intay ugu aadeen waxay yidhahdeen: "Waryaada, wallaahi haddaadan go'aan aan anaga rabna haddaadan meesha ka soo bixin, adigaa kugu bilaabaynaa stubriyo wala garaadkaadaanan aqaanine." Ya? So yacni mala dadka aad leedihiin way shirayaan, waa la wada gatay. Billah calaykum, waa la wada gatay, laakiin dhalinyarada lama gadan karo. Ama haddaa la gadan karo wax raqiisun baa lagu gadan karaa, $20 meesha soo istaago. Aniga waxaan nahay reer Awdal, saami qaybsi baan rabnaa. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal. Billah calaykum, please, please, walaalayaal, stupidnimadiina TikToka ya hala imaanina, dadkana beentaa u sheegina intaad wax leedihiin waxbaan dhisaynaa iyo maantay bilaaban doontaa, maalintay bilaabtaan arkayna insha Allah. Miyaad garata hadday bidhici doonto. Laakiin hadday doorashooyinka hadday Awdal ka dhacaan, Awdal State waa finished, finished, because wax kastoo reer lagu samayn karo waa lagu sameeyey, waadna aqbashay doorashooyinkana waad aqbashay. Miyaad garata? Anigana waxay sidaa u eg tahay doorashooyinka way dhici doonaa. Muuse Bixi unbaa soo bixina ninka laandheerka Habar Washa, miyaad garatay, oo reerkiisa gacan bira ku qabtay. So intaa un baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة ما شاء الله. ونيو gabadha waa smart, waa gabadh aad u aqli badan. Lola, shaydaanka waa la xidhay iyo bisha Ramadaan. Shayaadiin badan baa waxa weye reerkeena ku jirta, laakiin insha Allah waa ka saari doonaa.
Maxaa tiri?
Shayaadiin badan baa ku jirta reerkeena. Dabcan haa, waxaa loogu gol xaarayaa waa doorashada. Innagana waxa weeye wixii meesha socday ee markaa beesha Gadabursi matelaya meesha waa laga saaray. Markaa qofku hadduu ku idhahdo war tan anaa leh, tan anaa u shaqaystay, ee wax noqo oo waxa weeye adigu waxaad leedahay samayso, aqligu waa inuu kuu shukaamiyaa. Okay, aniguna waxaan hay Gadabursi oo Ilaahay bay ballaadhiyey, Etoobiya iyo Jabuuti Soomaaliyaan degaa, hadda laga bilaabo xilintaydaa fuulaya. Marka aad baad u aqli fiican tahay inaad aragto, aad bay u wanaagsan tahay halkaa taagan tahay taaganay aniguna. Soo dhowow Shakaalow.
Ogaasow, waad mahadsan tahay adeer. Gabadha yar waa gabadh yar oo caqli badan, waa gabadh seriosa, oo gabadh daacada, oo gabadh yani qalbigeeda hadlaysa. I think waxa weeyaan oo sababaya iyo waa culture different maaragtay, oo meelahan ay ku kortay oo dadka xabxabka ahaa.
Way fiican tahay. Ta kale, ugaasow, dee dadkeennan halkaa ka yimid waxa weeye intaan jirnay in leeg baa inoo aasan, waa runteed. Laakiin waxaan qabaa isbeddel wuu imanayaa, isbeddel baa imanaya oo dee dadkii dee fadhigaaba loo diidan yahay, ugaasow, waaba loo diidan yahayba. Nabad baa ku fadhiyaynaadi, waaba laga diidayba. Degaanadoodii baa la soo jiiday, degaanadoodii baa la qaatay, waxba dhulkooba yaalaan. Waxaanse ka yaabay oo aniga runtii shiki weyni gelinaya reerkii deegaankaa deganaa ee Lughaya oo runtii shir uga bilaabmay 8-dii bishii February, muddo dheerna halkaa fadhiyey, muddo iminka laga joogo meelaha just over a week, 10 days ayay go'aamo soo saareen. Haddana inta la yimid ayaan la tixgelin, oo weliba ku dhaca ayaan aad ula yaabay. Dhallinyaradoodii oo hubaysan oo hubka qaadatay oo meesha taagan, odayadii dhaqankii oo go'aano adag sida xaqiiqda ah ee ka soo ka qaatay, haddana inta la yimid baa ayaa la tallaabsaday oo si nabadaysan ee deegaankaa in adeer loo mitirsaday, weliba aanay cabsi ku jirin, oo degmadii weyneed ee Boorama la tegey, oo magaaladii weyneed ee Boorama markii la tegeyna go'aana halkaa laga jeediyey, dee odayadiina lala hadlayay oon daawanayey. Arrinkaas wuxuu yar tusayaa markaad dhinaca ka eegto runtii liitanaansho fara badan iyo cabsi ayuu waa runteeda muujinayaa. Balse waxaa jira dhaqdhaqaaq baa jira, dhaqdhaqaaqaa jira. Innagu dhinaceenna inaan wax fududayno oo aan wax dhaqdhaqaajino oo siyaasadaha iminka dhinaca Jabuuti ka soo istaarmay mushinada waaweyn aan ka faa'iidaysano oon ogaasoo inamadan isdhaafino ayaa meesha taalla. Nimanyow, waxaan ka kori laanahay niman la yidhaahdo waa oday dhaqameed oo aad moodo in nacam aan excuse ka dhiganno odayadiibaa nooca inoo galay, odayadiibaa nooca inoo galay. Oday hubaysan oo Gadabuursi luqunta kaga joogana weligay ma arag. Maalin waxa dhacday dhaweyd oo ay halkaa yidhaahdeen waxliyo wixii Borama meermeeraya ee ciyaalay ee soo baxa wada toogta ay ku lahaayeen. Waxaa dhacay aniga iyo laba nin oo kale oo kolley halkan soo galgala TikToka ayaa odayada qaar ka mida raadinay. Waxaan idhi, war af kala qaad, ma maantaa tidhaahdeen ciyaalka iyagii laaya? Adeer bay yidhaahdeen, option kaloo noo bannaan ninkaasi saas u hadlay soo ma ogin oo wax kaloo noo bannaan oo ku hadallo maanaan garanayne. Ordaya buu yidhi, de wixii aad samaynaysaan sameeye. Wallaahi billaah saasuu noola hadlay, wixii aad samaynaysaan ordaya sameeya buu yidhi.
Marka hadalkaas muxuu macnihiisu muxuu yahay?
Dee annagu buu yidhi, de nacam, dee dhalinyaray haddaad fadhidaan idinku, dee maxaad annaga naga sugaysaan baan anigu u fahmay, soo ma ogid?
Dowlad tahay, laakiin hadalkan inuu yidhahdo mahay.
Inuu yidhaa ma ahayn, laakiin de waxaan kutusaya caqliyadoodaba inay finish yihiin baan kutusaya, ogaasow. Markaa nin oo dhalinyarada gobolka runtii ceebta Gadabuursimo wadale maanta ninkii maanta da'yar ee da'daa hubqaadka ah ee 40 iyo 20 jir bay ceebtu maanta saaran tahay. Gadabuursi oo dhan ma saarna. Nimayow, baashay naga dulqaada ee dabaylaha socda aynu qaadno. Ee qoladii SNMtu xataa waxaan islahaa ee qolada Muusiya tiimkiisu dee shax wanaagsan oo kale oo malaha dee meelo kale idinkaga soo wareegayaan, laakiin waxaan uga soo arkayaa dhinacaana in weli xaggii hore uun ay ka hayaan oo ah kolba in iyaga laisku jabiyo Gadabuursiga. Waxaad yar moodaa in waxaa laga koray oo beri bay shaqayn jirtay systemkan maanta uu ku shaqaynayo inuu niman ilmaadeera oo Gadabuursigaba iska sii xiga oo sooca inta uu u yeedho Gadabuursiga kale bannaanka dhigo.
Waa dhagax macna waa shaambad Caadi ah oo qaar kale risaala, waa risaalo caadi oo socota oo la dirayo.
Dadka laga hadlaya. Ha ogaasow, ha inaader, laakiin waabay shaqayn jirtay oo Gadabuursigu kala erdhaysnaa oo gurigaa xaaraantaa ninka madaxa la galaa ay u arki jireen, ma garanaysaa, ninka dee wax jaangooya. Laakiin maanta xaaladdu dhinaca kale iska wareeg ayay dhinaca kale tahay oo ninka guriga iyo nimankaa ka ag dhowaada Gadabuursigu wuxuu arkaa tuka cambaar leh. Dabcan annagu waxaan nahay dadka aad iyo aad u cambaaraynaya nimanka tuugta runtii le, ma garanaysaa, war nimanyow, wixii laydin moodaya ma tihiin. Marka ogaasow niyo xilligaa xilligu dhalay ayaan safar yar galay runtii. Laakiin wandi waan joogaa oo qolka waan saaranahay.
Aad baa umahadsantahay.
Hadalkuna yaraani nin adeer bal Nabiil iyo ku celi, update buu hayaa haa.
Maasha Allah. Ah, Nabil telefoon buu ku jiraa, soo gala insha Allah. Waa sii doonaa biidni illah haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Arrinta waa arrin runtii in badan wax in layska weydiiya ay tahay. Waa ceeb wey, toban baa ka dhacaya nimankaas. Sawirka la dirayaana wax kale maaha, waa uun kuwii de waxa weeye runtii localka ahaa, oodanta ahaa, afarta dhinac laga soo ooday in la idhaa idinkuna waxa weeye halkaa uun sitaadkiina ka tuma. Ma fahmaysa? Soo dhow Farxaan, markaa maxaad leedahay?
War horta aad baan inii salaamayaa Shakaal iyo ogaaska iyo horta si baynu wax u wada wadnaa. Soomaaliduna waxaa fiican ra'yigu horta meeshuu yahay inay ka abaarto. Horta reer Odol jaaniska ay maanta haystaan ama ay shalay haysteen ama maantaba ay haystaanba hal option weeye, iyadaan xabado dhicin, iyada aan wax kala imaanin, waayo fakarka la isku
Nin Farxaan aan kula kaftama saaxiibe, nin aad u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo jecel waxa weeye in la helo Soomaali mid oo quruxsan oo qolo kastaaba halkeeda ay ku dharagto, arrinkaagu saas u dhacayaa.
Absolutely, ha.
Waxaan adiga kula fudud maxaan u samayn weynay?
Wallahi waa kala qaybsanaantaan isdhihi karaa anigu. Sababta ay tahay waa kala qaybsanaantaan isdhihi karaa, waayo sababta ay tahay meesha aan leeyahay way ka fududahay waxay tahay markii tusaale ay nimankaas buurta ay fuleen ay yidhahdaan beel ay jaangoysay, waxa aad siyaasadda aad isku darsateen iyo sharciga aad isku darsateen, haddaad bannaanka aad istaagi lahaydeen aad dhihi lahaydeen war systemkii iyo waxaynu isku darsanay hadduu beel isu bedelay, annaguna beel baanu nahay, beri baanu ka nahay, haddaad dhihi lahaydeen wax badan baa dilaaci lahaa, mir dilaaci lahaa.
Waan gartay.
Sababta ay tahay marka aad hadashay waan aragtay habar baa soo fadhiistay cay la soo fadhiisatay, oday baa soo fadhiistay cay la soo fadhiistay, social media waynu aragnaa cayda ka dhacaysa. Micnihii waxaaba laga dhigayba dee wax bilaa micniya. Ereyga keliya ee wax dilaacin lahaa ama mir dilaacin lahaa ee siyaasiyiin baan jirin aan meel ka hadli karin. Sidii uu u hadlayay ninkii la odhan jiray, maxaan kuu sheegayay, siyaasigan hadda meesha furtay, muxuu ahaa kan Arab magaciisa, Cabdilaahi Darawal. De wuxuu yidhi doorashadan reeruhu baxayeen, de anagu reeraha ka mid nahaye kama qaybgelayno. Ismaaciil Cusmaan Taro maadaama xus waa hogaaminaya, hadduu ereygaa dhihi lahaa jahwareer baa imaan, wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin markaad uu ku aamusay, bulshadii deegaankuna ay ku aamustay inaad arrintaa ku gowracan tihiin, doorashadana ka qaybgelaysaan baa dadkii u arkay. Waana sida realityga dhabta ah. Waayo inku waxaa la isku darsaday waxay tahay la iskuma darsan lacag, la iskuma darsan dhul. Adigu dhulkaaga waad ku nooleed 100 qarni oo sanaad ku nooleed, 100 qarni oo dambe oo soo socdana waad ku noolaanaysaa. 100-kaa qarni ee siyaasaddii aad isku darsateen wixii hore kaaga xumaadeen waaba kaa xumaadeenba. Taas waa laga gudbi. Adu ogba inay kaa xumaadeen waa laga gudbi. Laakiin ereyga u baahnaa in aad focuska saartaan dhalinyaro, siyaasiyiin, shacab aad ka midowdaan wuxuu ahaa markii beel wixii loo jaangooyo, dastuurkii iyo sharciga aad qorateen ay beelu jaangoysay, inaad tirahdaan anagu beeshaa kama mid nihin, Isaaq baa wax qaybsaday, anaguna banaankaasaan taagana, waxyaga banaankaasaan la marnay, maca salaama.
Aad iyo aad.
Wax kale iskuguba keen jiraan be. Aniga guriga maxaan ku sheegay, yaa joogay? Dhowr qof baa joogay, soo maa? Maca salaaman iyo guryihiina waad ku laaban kartaa. Intaa unbaa fursadaas haddaad ka faa'iidaysan lahaydeen maalintaa, heerkanba maanta maydan soo gaadheenba. Kole anigu intaas aan dhihi lahaa.
Halkaan kaa saxa walaalo, anigoo dee igana raalli ahow, halkaa qodob mar horena waad ka dhawaajisay walaalow. Markaad sidaa leedahay waa inuu jiraa wax Gadabuursi ka midaysan yahay, wax Gadabuursi ka midaysan yahay waa inuu jiraa, oo midnimo Gadabuursi jirtaa oo common interest ay halkaa ka wada arkaan waa inuu jiraa. Ooyi markaa hadduu dhaqan yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu dhallin yahay iyo hadduu dee bulshada qaybaheeda kala duwan ee Gadabuursiba ay tahay, waxay ka midaysan yihiin waa inay jiraan. Laakiin qaabka noocan u dhacayey ee awalku uu wax diidanaa, Garxajisna doonayey in doorasho loo qabto, beeshii fushay ee walaalahooda ahayd ee Habar Jeclana war annagaa fullay, kana maanta wuu fadhiyaa, kana wuu.